Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay maanta xukun dil ah ku fulisay saddex askari, kuwaasi oo ku eedeysnaa in ay ka geysteen gudaha magaalada Kismaayo dilal kala duwan. Maxkamadda ayaana maanta waxa ay xukun toogasho ah ku riday saddexdaasi askari. Saddexda askari oo ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maxkamadda ciidamada ee dowlad goboleedka Jubbaland kasoo muuqday dhowr mar oo kala duwan si loogu qaado dembiyada loo haystay, kuwaasi oo ahaa in ay geysteen dilal kala duwan. Askarta maanta xukunka dilka lagu fuliyey ayaa kala ahaa Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo ku eedeysnaa dilka xaaskiisa Muxube Maxamed Guure, Cabdi Aadan Muumin oo isna ku eedeysnaa dilka askari lagu magacaabi jiray Cawil Colow Xasan, iyo Cabdirashiid Axmed Xasan oo isna ku eedeysnaa Maxamed Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ahaa shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Sheekh Cabdirashiid Maxamuud Isxaaq Bucul oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda racfaanka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in eedeysanayaasha loo haystay dilalka kala duwan in ay ka geysteen gudaha magaalada Kismaayo in wax codsi ah oo racfaan ah oo ku aadan dilalka lagu soo eedeeyey in aysan soo gaarsiinin maxkamadda racfaanka, islamarkaasina eedeysanayaasha ay fursad u siiyeen in ay racfaan ka qaadan karaan go'aanka xukunka dilka ah. Waxaana uu sheegay in wax racfaan ah oo ay ka qaateen dilalkaasi lagu soo eedeeyey aysan jirin, islamarkaasina maxkamadda racfaanka ay ku raacday maxkamadda darajada koowaad go'aanka dilka ah oo ay ka qaadatay eedeysanayaasha dilalka kala duwan lagu soo eedeeyey. Cabdirasaaq Al Cadaala, Saab TV, Kismaayo.